Guusha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesyada ah ay ka soo hoyeen dagaalka ay kula jireen kooxaha argagixisada ah, ayagoo si buuxda maantay gacanta ugu dhigay magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, oo xarun muhiima u ahayd kooxaha khawaarijta ah, halkaasoo ay ka soo abaabuli jireen falalkoodii lidiga ku ahaa xasiloonida iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Howlgalladan ayaa qayb ka ahaa howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan ee ciidamada geesyada ah oo garab ka helaya ciidamada AUSSOM, gaar ahaan kuwooda Uganda iyo saaxiibada caalamka, ayaa ujeedkiisu ahaa in la sifeeyo, la dhimo, la baabi'iyo awoodda kooxaha khawaarijta ah, isla markaasna looga qabsado saldhigyada muhiimka ah ee kooxahaasi ay ku sugan yihiin, oo ay ugu muhiimsanayd degmada Awdheegle oo dhacda meel istaraatiijig ah oo kooxaha khawaarijtu ay marsadaan logistikada canaasirtooda argagixisada ah marka ay u kala gooshayaan. Xoreynta Awdheegle waxay ka dhigan tahay guul istaraatiijiga oo cusub, waxayna raacaysaa guulihii ciidamada qalabka sida ay ka soo hooyeen Zabiid iyo Caanoole, Beriire iyo kii lagu wiiqay weerarkii fulaynimada ahaa ay isku dayeen degmada Ceeldheer ee bishii lasoo dhaafay aakhirkeedii ay isku dayeen inay ku qabsadaan halkaas, halkaasoo baktigooda la waray. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa ciidamadeena geesyada ah ee ku jira halgankaas, ee soo hooyay guushaas, ee ka farxiyey dadka Soomaaliyeed, ee niyad jabiyey kooxaha khawaarijta ah iyo taageerayaashooda, ee muujiyey in khawaarijtu aysan u adkeysan karin gulufka ciidamadeenna iyo dagaalka ay kula jiraan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada AUSSOM Uganda oo ayaguna runtii si geesinimo leh operationkan ama howlgalkan qayb uga ah, iyadoo aan la hilmaami karin saaxiibada caalamka oo ayaguna qayb ka ahaa howlgalkan u dambeeyey. Howlgalkan u dambeeyey wuxuu runtii muujiyey in kooxaha khawaarijta ah ay darsi badan ka qaateen dagaaladii Beriire iyo Zabiid iyo Caanoole, halkaasoo ay ciidamadu qalabka sidaa godadka ugu daateen. Kani runtii wuxuu muujiyey inay si fulaynimaha uga baxaan deegaamadaas muddo koobanna dagaal uu socday oo 2 maalmood keliya ah.